Ahlan wasahlan wadaagayaal, kusoo dhawaada barta Mahad Cabdulla oo ku leeyahay YouTube-ka. Nagu xooga ma saarna siyaasadan iyo qabyaaladan waalatee ah soo yaacay soo yaacayda. Waxaan inta badan xooga saarnaa markay noqoto arrimaha bulshada meelo badan iska tusno. Maanta wadaaga waxaanu kusoo qaadanaynaa gabar la yidhaahdo Hannah Opp oo runtii markaad dhagaysato sheekadan kaa yaabin doonta, kana dhacday markaa waddanka Maraykanka ee New York, ilaa haddana la la-yahay, saddex marna luntay. Sidayse ku luntay? Sidayse ku dhacday sheekadan oo waxyaalaha qaar ay kaa yaabin doonaan? Wadaaga haddaba kusoo dhawow sheekadan kaa yaabin doonta. Hannah Opp waxay ku nooleyd New York apartment iyadii gabar saaxiibteeda oo markaa iskuol dhigta. Waa 2008-dii. Waxay markaa tagtay inay guriga ka baxdo iyadoon mobile iyo waxbana sidan ayay tiri, "Waxaan doonayaa inaan soo ordo oon soo jimicsado." Saaxiibteeda oo ogeyd markaa waqtiga ay baxaysay ayaa la yaabtay inayna dib usoo noqon. Waxba markaa maalintaa ismay weydiin. Maalintii ku xigtay ayay garan weyday gabadhii meesha ka baxday. Waxay wacday hooyadeed, waxay u sheegtay in saaxiibteed Hannah Opp ay shalay baxday, la'nahayda imikadan. Gabadhaa waxay maqnayd 3 usbuuc. Intii casekan saddexdaa week la baarayay ayaa waxaa la ogaaday CCTV-ga wuxuu qabtay Apple Store inay gashay oo halkaa gudaha markay u gashay emailkeedii ay halkaa ka gashay, hase yeeshee waxba may dirin. Dadkii arkayay la kulmay ayaa waxay yidhaahdeen, "Miyaadan Hannah Opp ahayn? TV-yadoo dhan baa laga hadalhayaa, waxaa lagu la-yahay 2 week." Way inkirtay, waxay tiri, "Aniga maaha." Maalin kadib baa waxaa haddana lagu helay Starbucks iyadoo ku jirta oo coffee ka dalbanaysa. Dadkii markay ogaadeen ayay waxay yidhahdeen, TV-yadii iyo jaraa'idka adaa ku sawiran, miyaadan adiga ahayn Hannah Opp? Waxay tiri, "Maya, aniga ma ihi." Taa weeye talala yaaban yahay ee waalidkeed markii sawiradii iyo videogii loo geeyey ay yidhaahdeen, "Waa inantayadii." Wataa taa lala yaaban yahay oo ilaa imika la isweydiinayo. Waxyaalaha markaa lala yaaban yahay, markii casekii la baaray ayay waxay ka booday Cape Chelsea Bar la yidhaahdo, iyadoo markaa dhinaca kale koonfurta webigan weyn ee mara ay dhinaca kale istir u wareeg. 5 saacadood ayay dabaalanaysay, ayay u socotay. Kadib markii jasiiraddii yarayd ay gaartay ayay halkaa ku harqatay. Inta saacadood ay badda ku jirtay la garan maayo. Doon meesha maraysa, nin kabtana ayaa wuxuu arkay qofkan sii jeeda ee badda madaxeedu biyaha uu hooseeyo oo u qaatay inay markaa dhimatay. Halkan uu kasoo qabtay, isagoo weliba dareemay inay intan oo dhan dhabarkuna uu guban yahay markaa qoraxdu saacado badan ay aada u kululayd waqtigii July ee halkan ka gubatay. Biyihii markuu sidan uga soo qabtay, sidan usoo rujiyey, ayay neef waxaa ka soo baxday iyo biyo fara badan ayaa kasoo baxday, markaa ayaa kasoo booday, iyadoo uu u haystay inay dhimatay. Soo qabtay, wuxuu keenay markabkiibuu soo saaray, kadibna 911 buu bacay. Intii isbitaalka loo waday bay soo nafistay. Markaasay tiri, "Maxaa halkani keenay? Maxaan u qoyanahay? Maxaan 10 daqiiqa ka hor unbaan ordayay." Ogowna Hannah Opp waxaa la la'aa markaa waqtigaas 3 week ayaa la la'aa. Iyaduna waxay odhanaysaa markaa, 10 minute unbaan soo ordaya, maxaa sidan iga dhigay? Isbitaalkii markii la keenay, waalidkii iyo wixii oo dhan waxaa loo qaatay in ku dhacday markaa walwal in ogeyn, maskaxdeedu biyo badan galeen ee xasuusta kusoo noqon doonto. Markii guriga la keenay waxay ogaatay, dadkuna ogaadeen, booliiskuna ogaadeen, markii si wanaagsan loo waraystay inayna ka warqabin, ay iyadu odhanaysaba, 10 daqiiqo ka hor ayaan orday, halkaana la la'aa 3 week. Ta la isweydiinayo, waxaa la geeyey markaa dhakhtarkii psychiatristka, waxba waa laga waayay haba yaraatee, laakiin waxay bodygeedii iyo jirkeedii iyo gubashadii waxaa la arkayay inay saacado badan ama maalin badda biyaha ku jirtay oo weliba sidaa u foorartay. Wata la isweydiinayo, waxaa kaloo la ogaaday caafimaadkeeda jirkeeda marka la baaray 2 cisho inaan haba yaraatee cunto ayna cunin, jirku soo gelin, wax cunto ah ayna ka degin. Waxaa la ogaaday markaa inay biyuhu saa ugu foorartay. Siday ku dhacday? Maxay dhimashadu, Ilaahay baa dhimashada keenee, siday ku dhacday inay markaa sidaa wejiga biyahana ugu jirto, neefna ka imanaynin, haddana ay noolaatay? Saddexdaa weekay maqnayd. Haddaba waxyaalaha yaab kale waxa weye, Hannah Maadaama iskuulna u shaqayn jirtay ee macalimadna qayb ka ahayd, dadkoo dhan baa aada u jeclaa, dadka dariskeeda, dadka macalimiinteeda, waalidkeeda, booliiska xataa aad bay u yaqaaneen. Sidaa daraaddeed bay magaalada New York oo dhani u istaagtay inay gabadhaa baarto, oo jaraa'idada, TV-yada caalamka oo dhan wakhtigaas lagu soo qorayay, iyadoo markaa odhanayay gabadhan haybadda lahayd, dadka ka duwan, akhlaaqda iyo ixtiraamka iyo dulqaadka iyo wanaagga lahayd, dadka waaweyna taageeri jirtay, xaggee ka dhacday? Yaa dilay? Yaa helay? Xaggee ku maqan tahay? Sidaasay popular u ahayd oo markaa doonayeen historygan siday ku dhacday qof 3 wiig maqan, haddana odhanaysa anigu maba ogiba, weliba jirkeeduna sidaan hore usoo sheegay odhanaysa maaragtay waxba may cunin, sidayse ku dhacday? Wataata dadku ay wakhtigaa isweydiinayeen. Wadaaga haddaba 5 sano kadib ayaa mar kale ay luntay Hannah Opp. Waa 16-kii Sebtembar 2013-kii, iyadoo markii hore ahayd 2008-dii. Haddaba maalintaa wadaaga ayaa taleefon badan loo soo diray. Hannah markay qaadi weyday ayaa gurigii la tegay. Gurigii markii la furay, mise Hannah gurigii ma joogto. Si kastana waa la yeelay. Markiiba sidaasoo kale 5 sano ka hor booliiskii baa la wacay, laakiin booliisku markay baaritaanka bilaabeen, dadkii la shaqaynayay waxay yidhaahdeen: "Annagu waxaanu arkaynay saaka iyadoo halkaa taagan, waanu arkaynay, waanu salaanay, korbkayna naga salaantay, saakaanu arkay." Booliiskii markuu sii dhexgalay oo baaritaan badan rabay, wuxuu helay moobilkeedii iyo documentary passport iyo moobilkeedii iyo kaararkeedii buu ka helay meel kayn ah. Halkaa waxaa ku caddaatay in sidaasoo kale Hannah mar kale baaritaan lagu bilaabo. Sidii oo kale jaraa'idadii iyo TV-yadiina way isweydiiyeen markay 3 cisho, 4 cisho maraysay. Nasiib wanaag, haddana 4 cisho kadib, iyadoo meel kayna oo aan iskuulkaba ka fogeyn sidaa u jiifta, ayay waxay u gacan haadisay nin jidka meesha marayay. Ninkii baa kusoo looxday. Waxay ku tiri: "Taleefonkaaga ma ka amaan karaa?" Taleefonkii bay ka amaahatay. Waxay wacday hooyadeed. Hooya waxay tiri: "Halkanaan jiifaa joogaa, waanan caafimaad qabaa, waxay ku dhacayna garan maayo." Waxaa lagu yidhi: "5 cishadood ayaa haddaba lagu raadinayay, xaggee baad joogtaa?" Sidii baa lagu soo helay. Markan wax dhaawaca ma qabto, way caafimaad qabtaa. Gurigii baa la keenay. Su-aalo badan baa la isweydiiyey iskuulaadkii, waxoo dhan shaki baa markaa halkaa ka dhacay fara badan. Ta ugu daran waxa weeye, iyadii markaa cuqdad bay qaaday ah: maxaa kugu dhacay? Waxaan ku hayaana waa maxay? Maxaad u sheegi la'dahay? Waxay istiri dadkuna kuma rumaysanayaan, waayo dadkuna shaki bay wada qaadeen, qof walba sidii hore maaha, way la yaabeen, waxay u qaateen qoftan inay magac raadis iyo ta ka tahay wax kale. Waxyaalo badan bay istusnay. Waxay ku tiri: "Waxaan door bidayaa inaan dunidan iskaga tago maadaama qalbigaygu." Laakiin dadku sideedaba waxba may weydiin, waxna may oran, laakiin iyadaa waxay istustay inay galti dareemayso qof dadku si kale u fahmayaan. Halkaa waxaa ku dhashay walwal fara badan ayaa ku dhashay. Sidoo kale waa la dabiibay, waxba lagama helin. Psychiatrist iyo wixii dhakhaatiirtu markaa ay baarayeen dhiigoodii, waxaaba yaraatee laga helin. Waa tan markan saddexaad oo forever la weyn doono. Maxaa ku dhacay haddaba? Haddaba wadaage, Hannah Opp waxay u wareegtay meel la yidhaahdo Virgin Island oo caan ka ah shacabka Maraykanku ay touriska u tagaan. Waxayna halkaa ugu wareegtay inay jawigan dadkan xanta fara badan ee odhanaya gabadhani istus bay sidan u samaysay. Marka waxay tiri new life samee. Waxayna u wareegtay, waa sanad kadib sheekadii hore ee labada marba markay midna 5 sannadood, midna sanad kadib. Kadib waxay u wareegtay halkaa, waxay ka heshay shaqo iskuul ayaa halkaa ka bilowday. Sidii oo kale ayay hawsheedii u wadatay intayna dhibtani hadda haysatay caalamku ka hadlayaan haleelin. Maxaa ku dhacay haddaba? Intayna haddaba waxba ku dhicin ayay Hannah waxay sidaas oo kale iskuulkii ay macallin ka noqotay. Waxayna macallin u dhigaysay ardayda 3 jirka ah ilaa 5 jirka ah. Markaa waxay noqotay dadka waalidkeed iyo iskuulkii galaaskay u dhigaysay in number one ay caruurtii wada noqdeen, oo laga yaabay dadaalka gabadhan ku jirta ay markiiba caruurta isku jeclaysiiso una barto xisaabta iyo taariikhda iyo historyga ay iskuulaadka kale markay la tartamayaan. Xataa iskuulkii dhexdiisii laga yaabay Hannah maclimadii sanadka ee iskuulka ilaa Virgin Island. Markaa waxaaba xataa bilaabmay in macalimiintii Maraykanku la soo xiriiraan: sideed wax u dhigtaa? Sidee baad caruurtani ay usoo kobceen iyagoo sanad ka hor ilmahaasi ku jirin positionada ay wakhtigan joogto? Marka waa la isweydiiyey, interest bay ka noqotay dadka Maraykanka iyo iskuulaadka Maraykanka oo dhani, gabadhan sideeba caruurtii u bedeshay inay caruurtani horumar qurux badan markiiba u gaaraan, oo xisaabtii iyo luqadii iyo languagekii iyo weliba qoraalkiiba ay ugu qurux badnaan. Waxaa laga hadlayaa markaa caruur galaaska labaad ilaa galaaska shanaad ah siday isku bedeleen. Wataata la isweydiinayaa Hannah ay popular noqotay, maxaa ku dhacay haddaba? Wadaagay waxyaalaha yaab kale, December 17kii 2017kii, 9 sannadood markii ugu horeysay New York lagu waayay ee disappear noqotay, iyo weliba 5 sannadood kadib markii 2013kii haddana mar kale la waayay. Markana waa 2017kii. Waxaa dhacday markaa Virgin Island, waxaa ka dhacday category number 5 oo hurricane ah, dabaylaha badda ka soo gala, ayaa waxaa la yidhi magaaladan jasiiradan buu ku dhacaya ee ha laga wada qaxo. Dowladda Maraykanku iyo gobolkuba waxay go-aan ku gaareen in laga qaxiyo dadkan, laga daadgureeyo oo markaa loo fogeeyo meel ka fog, ama diyaarado ama markaa baabuur ama doomo, wixii lagu qaadi karaba laga fogeeyo, waayo sanado badan categoryga five-ku waa meesha ugu dambeysa ee dabaylaha roga. Hase yeeshee Hannah waxay tiri: "Anigu ka tegi maayo, iskuulkii ayaan ilaalinayaa." Dad fara badan baa ka qaxay, marka laga saaro ilaa in 50 iyo askar ka mid ah oo magaalada ilaalinaysay mooyaane, oo maaragtay dhaawacyada iyo haddii wax soo gaaraan, laakiin iyadu waxay ku hartay magaaladii. Maxaa ku dhacay haddaba? Maalintaa haddaba ay dabayshu soo galaysay, soo dhowaatay, ay dad yare ku hareen, Hannah waxa laga dareemayay baa la leeyahay, sida la eegayay, qof iska faraxsan laakiin maqana jooga ah. Yacni way faraxsan tahay, waxay ku faraxsan tahay ku qoslaysana la garan maayo. Marka dadku waxay odhanayeen si strange ah ayay iskaga qoslaysay, iska faraxsanayd, talala yaabaya. Haddaba maalintii ku xigtay ayaa waxaa loo wada yeeray dadkii meesha, askartii joogtay iyo iyada oo markaaba la shaqaynayso iskuulaadkii ayaa loo yeeray. Intoodii markay isku yimaadeen, waxaa maqnayd oo la waayey Hannah Upp oo laga waayey meeshii. Marka waa la isweydiiyey: meeday gabadhii iskuulkan aanu u yeernay inay soo gasho shirka ay ahayd? Maxaa ku dhacay? Halkaa ayaa lagu waayey iyaduna. Maxaa ku xigay? Waad la yaabi doontaa. Qaar haddaba saaxiibadeeda wadaage ayaa waxay tageen beachkii, beach oo ay caan ku ahayd oo aada u jeclayd oo Virgin Island ku yaala. Beachkii intuu marka dabayshii maalinta dambe ay dabayshu imanaysay, beachkii marka hor istaageen, waxay ku arkeen baabuurkii Hannah. Way farxeen, baabuurkii bay yimaadeen. Waxay ka heleen baabuurkii $200, baasaboor, dharkii Hannah. Intaa ayay runtii ugu tageen gaarigii. Si markaa strange ah ayay u yaabeen, iyagoo markaa dhinac walbana eegaya, ka baaraya: meeday Hannah? Ma baddii bay ku jirtaa? Ma buurtay saaran tahay? Waa xaggee haddaba Hannah? 2 cisho oo uu soo daahay biyihii dabaysha ayaa laga baarayay dhinac walba. Saaxiibadeed, askartii, booliiskii meesha jooga, oon dad badan ba ahayn oo meesha jooga, ayaa baareeyey, iyadoo weliba gudbiyeyna signal in gabadha Hannah Upp la la'yahay. Waxyaalaha yaab kale, ilaa iminka gabadhaas meel ay jirto la garan maayo. Habeen dhaweyto ayaa iyaduna Netflix iyo wiigii dhaweyto oo dowladda Maraykanku xataa ilaa goboladaasi la isweydiinayay, waa in result wuxuu doonaya ha ahaadee la helaa. Waxtii xaggee ku dambeysay? Xaggee ka dhacday Hannah? Maxay u luntay? Saddex mar u lumaysay. Siday ku dhacday inay saddex mar lunto, ilaa haddana la la'yahay? Baasboorkeedii iyo lacagteedii iyo waxaana inay meesha uga tagtay waa xaggee? Maxaa kalifay baa la isleeyahay. Oo taa weeye ta isweydiinayaan New York iyo weliba Maraykanka oo dhani ilaa imika. Haddaad ku qorto Hannah Upp ama YouTube-ka ku qorto ama Google-ka ku qorto sawiradeedii iyo taariikhda laga sheekeynayo, runtii waad la yaabaysaa sida laisku weydiinayo saddex mar oo qof lumay oo ilaa haddan imika 2017kii ilaa imikana la laayahay. Sida haddaba la leeyahay, dhakhaatiirtu ay u leeyihiin madaxeeda iyo psychologicalgeedu aad bay u caafimaad qabtay, laakiin waxay hadda ogaadeen, heleen, ay leeyihiin Xasuus iyo feelingka madaxa ee qofka bani aadamka, dareenkuba qayb baa ka maqnayd, aan la dareemaynin. Abilitygu markay hadlayso ama wax barayso way joogtaa, laakiin marka ay is oranayso ama keligeed meel istaagto, meel ay jirto iyo meel ay u socoto iyo bad inay gasho iyo inay berri gasho iyo inay iska socotay duurka gashay, intaaba waxaa laga helay haddaba cudur la yidhaahdo ilowsho. Adigoon waxba qabin oo soo taagan oo jirkaagu caafimaad yahay, weliba maskaxdaadu iyo aad kala garanayso, ayaa mar qura waxaa kugu dhacaya ilowsha meeshaad joogtidba. Gabadhaa marka waxaa reer cudur la yidhaahdo ilowsho aan dareen ku salaysnayn, oo qofka haddii la helo iminka Hana caawa hadday soo baxdo Hannah Upp, waxay u haysataa inay sidii maalintii meesha ugu tagso iminka halkan taagnaa. Hannah Upp ku qor YouTube-ka, 100 video baa laga sameeyey. Waxaad kalood arkaysaa iyadana haddaad dib u eegto ama Google-ka ku qorto, intaasoo article ayaa laga qoray, leeyahay xagee ku dambeysay Hannah Upp. Sida aan mar dhowd akrinayay, waxaan arkayay in dad fara badan, 2% dowlad Maraykanka shacabka ay qabaan cudurka. Saacado weeye, laakiin qofku shaqaysanayaa, waa caadi, waxbuu akhrinayaa, waxbuu baranayaa, kula sheekaysanaya, wax dhibaato ahba yaraata ma jirto. Laakiin mar alla markuu baxo ayuu saacado meel alle meeshu jiro garanayn. Xataa ugumuu talagelin inuu tago library galo, wuu isgelayaa. Hadhow haddii uu ogaado librarygaasaan kugu arkay, wuxuu leeyahay maaban teginba libraryga. Waxaa laga yaabaa inuu filin galo, filinkaa dhammaysto, ka socdo waxa ka socda filinkaa uu dhuuxo, soo noqdo, inuu filinkaa galay in kale adaaba sheegayaba. Laakiin waxaa la leeyahay markaa cuduradaasi waxaa laga yaabaa days inuu yahay, maalin yahay, marna sanad u socdo. Waa days iyo maalin iyo sanad. Gabadhan haddaan dib ugu soo noqono haddaba, dad badan baa waxay leeyihiin si staged way, waa wax iska caadiya, way ugu talagashay. Weliba waxay odhanayaan hadda tii ugu dambeysay way ogeyd inuu hurricane halkan ka soo socdo, way isdiyaarisay inay markan dib u soo noqon. Waa siday markaa odhanayaan, she staged, waa iska caadi. Dadku qaar baa waxay odhanayaan oo iska iman doontaa oo waa qofkii la ogaayay, wayna ugu talagashay. Marka bal kala qeexo, YouTube-kana ku qoro, bal idinku miyay ugu talagashay, ma ka dhabbaa, ma stage garaysay inay ogeyd hurricane inuu imanayo, kadibna ay sidaa maxaa keenaysa disappear afka qalaad lagu yidhaahdo inay markaa ka samaysay? YouTube Hannah Upp, Google gareeya. Waa walaalkiin Mahad Cabdulle. Annagu xoogga ma saarno siyaasadan iyo qabyaaladan waalatee soo yaacay soo yaacay. Waxaanu inta badan xoogga saarnaa arrimaha bulshada. Hadaad is oranaysa barnaamijkan ummaddu anfacaya, wadaagee waad qaybin kartaa. Sidaa iyo nabadgelyo, maalintu haydee waanaato.